Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabaan waa mid ka mid ah waddamada ugu layaabka badan oo qisooyinka dadka dembiyada geysta ee ka yimaada Jabaan ay kaa yaabinayaan markaad dhegaysato. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa nin intuu dad laayay haddana dowladda ku yidhi waa in ay ugu abaalmaridaan wixii aan sameeyey. Wuxuu aaminsanaa in wax fiican uu waddankiisa u sameeyey oo ku mutaysan kara in lagu abaalmariyo halkii lagu ciqaabi lahaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Satoshi Uematsu wuxuu ku dhashay 20-kii bishii January sanadkii 1990-kii magaalada caasimadda ee Tokyo. Aabihii wuxuu ahaa macallin dhiga dugsiga hoose, wuxuuna dhigi jiray maadada farshaxanka oo wuxuu ahaa mid ilmaha bara sida wax loo sawiro. Hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay shirkadaha sameeya filimada kartoonka oo waxay u sawiri jirtay filimada kartoonka oo ay sameeyaan. Hal sano kadib dhalashadiisii, qoyskiisii waxay isaga guureen magaalada caasimadda ee Tokyo, waxayna u guureen magaalo kale oo lagu magacaabo Sagamihara. Waxay 40 kilomitir u jirtaa Sagamihara magaalada Tokyo. Markii ay halkaa u guureen, halkaa ayay iskuul ka geeyeen. Intii uu ku jiray iskuulka hoose dhexena wuxuu ahaa arday wanaagsan oo darajooyinkiisa fiican yihiin. Laakiin markii uu galay dugsiga sare, wuxuu bartay caado xun, wuxuu bartay tuuganimo. Isaga iyo asxaabtiisu waxay wax ka xadi jireen dhowr meelood oo kala duwan oo ku taala magaalada Sagamihara. Dhowr jeer ayayna boolisku qabteen oo xabsiga la dhigay. Maadaama uu wax xadi jiray, sidoo kalena wuxuu bartay inuu daroogada isticmaalo, wuxuuna sidoo kale aad u cabi jiray khamriga. Markii uu ka baxay dugsiga sare, isaga iyo waalidkiis waa isku dhaceen. Sababtuna waxay ahayd dhowrka jeer ee lagu qabtay tuuganimada iyo sidoo kale inuu dhabarka marsaday tattoo. Jabaan wuxuu ka yahay tattoogu dadkii hore agtooda wax ceeba, sidoo kalena wuxuu ka yahay dhaqanka oo lagu xadgudbay, dhaqamadii hore oo lagu xadgudbay. Sababta ugu weynna waxay tahay inta badan tattooga waxaa marsada waddankaas kooxda maafiyada ah ee lagu magacaabo Yakuza. Sidoo kalena qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad iyo qarnigii 20aad bilowgiisii, Jabaan dadka tattooga leh waxay ahaan jireen dembiilayaal, oo dowladda dadka dembiilayaasha ah waxay u samayn jirtay tattoo lagu aqoonsado. Markii la arka shaabadaas oo qofka ku taala ama tattoogaas oo qofka ku yaala, waxaa la ogaanayay dembiga uu galay nooca uu yahay iyo sidoo kaleba inuu dembiile yahay. Wuxuu ahaa marka calaamad lagu aqoonsado dadka dembiilayaasha ah oo looga dhex saaro dadka kale ee caadiga ah. Waxayna u arkaan dadka waaweyn ee Jabaan inuu tattoogu yahay wax aan fiicnayn oo ceeba. Markii uu marsaday tattooga dhabarka, waalidkiis waa isaga soo tageen magaalada Sagamihara, waxayna usoo laabteen magaalada Tokyo. Isaga keligiis ayaana looga soo tegay Sagamihara. Halkaas ayuu kasii watay waxbarashadiisii, kadibna wuxuu galay jaamacad. Markii uu galay jaamacadda, wuxuu galay qaybta waxbarashada oo wuxuu doonayay inuu noqdo macalin dugsiga hoose dhiga sida aabihiis oo kale. 2012 ayuu jaamacadda ka baxay. Markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey, ma uusan noqon sidii uu doonayay macalin sida aabihiis. Wuxuu bilaabay inuu beero xashiishka uu ka ganacsado. Sidoo kale wuxuu furtay meel shaabadaha dadka loogu sameeyo. Muddo ayuu ka shaqaynayay meelaha, laakiin wax dhaqaale fiican waa ay soo geli waayeen. Kadibna wuxuu go'aansaday sanadkii 2012 dhammaadkiisii inuu iska daayo shaqadan oo uu raadsado shaqo kale. Wuxuu jeclaa inuu noqdo dhakhtar cilmu nafsi. Wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu noqdo dhakhtar cilmu nafsi. Sidaa darteed wuxuu qaatay koorsooyin badan, wuxuu galay tababaro badan. Bishii Disembar 2012 ugu dambeyn wuxuu ka gudbay imtixaanka, wuxuuna noqday markii ugu horreeyay dhakhtar cilmu nafsi. Wuxuu ka shaqo bilaabay meel lagu magacaabo Sakoya Yorian. Meeshaas waxay ahayd meel lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la oo dadka walwaalan iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka ku dhashay iyagoo naafo ah. Markii uu ka shaqo bilaabay goobta, markii hore wuxuu la dhaqmi jiray dadka qaab wanaagsan. Markii ay ka qaadayeen waraysigana wuxuu u sheegay inuu jecel yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sidaa darteed ayayna u shaqaalaysiiyeen. Markii ay shaqaalaysiiyeenna waa ay ka arkeen wixii uu sheegayay inay dhab yihiin, sababtoo ah sanadkii 2013-kii oo dhan dadka wuxuu ula dhaqmi jiray si wanaagsan. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu maalin barkiis shaqeeyo, laakiin marmarka qaar maalinka oo dhan ayuu la joogi jiray oo shaqay jiray. Sidaa darteed waxay u arkeen maamulka xaruntan inuu yahay Satoshi qof ku wanaagsan shaqadiisa. 2013-kii ayaa la dallacsiiyey Satoshi, waxaana la gaarsiiyey meel ka sarreyda meeshii uu joogay. Laakiin ugu dambeyn Satoshi wuxuu la soo baxay dabeecadihiisii dhabta ahaa. Dameer mar walba wuxuu ahaana dameer. 2014-kii iyo 2015-kii waxay qabteen dhowr jeer isaga oo ku xadgudbaya ama gacan u qaadaya qaar ka mid a bukaanka ku jira xaruntaas. Mana aysan ka raacdeen shaqadaas, sababtoo ah Satoshi wuxuu ahaa qof laga jecel yahay goobta. Waxayna islahaayeen maamulka xaruntu waa qaladaad yaryar oo ka dhacay, mar dambe uma laaban doono. Laakiin ugu dambeyn 2016 isaga ayaa iska casilay shaqada oo isaga tegay shaqada. Markuu isaga tegay shaqadana wuxuu kusoo laabtay magaalada Tokyo. Magaalada Tokyo markii uu yimid wuxuu joogay 2 asbuuc. Labada asbuucna wuxuu ku mashquulsanaa inuu qoro warqad. Warqadii waa uu qaaday, kadibna wuxuu aaday guriga guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabaan. Markii uu guriga tegay dhowr jeer ayuu isku dayay inuu guriga galo, laakiin waardiyihii guriga ayaa ka celiyey. Ugu dambeyn warqadii wuxuu u dhiibay waardiyaha, wuxuuna ku yidhi waxaa iga gaarsiidaan guddoomiyaha. Warqadii kadib waa ay fureen, waxaana ku qoreed warqadda: Satoshi wuxuu dalbanayay in baarlamaanka waddanka Jabaan ay soo saaraan sharci ogolaanaya in la laayo dadka qaba baahiyaha Gaarka ah iyo dadka dhimirka la. Sababta ugu weyn uu sheegayana waxay ahayd waxay ku hayaan dowladda dhib, oo dowladda waxay ku bixidaa dhaqaale, sidoo kalena waxay u sameydaa xarumo lagu xanaaneeyo. Waxaa ka yaray lahayn dowladda dhaqaalahaas iyo miisaaniyadaas xoogga leh oo ka baxayda. Sidoo kale iyaga naftirkooda waxay ku nool yihiin dhibaato oo waxba ma qabsan karaan noloshooda oo dhan, waxay ku nool yihiin nolol aan wanaagsanayn. Iyaga naftirkooda waxaan uga raaxaynaynaa dhibtan ay ku jiraan oo waa laynaynaa, dowladdana waxaa u baaqanayda miisaaniyad. Sidoo kale wuxuu warqadda ku qoray inuu isagu dili doono dadka haddii loo baahdo iyo sida ay u dilayaan dadka. Wuxuu ku yidhi waxaan tegaynaa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee dadka lagu xanaaneeyo, kadibna waxaan xirxiraynaa shaqaalaha meesha ka shaqeeyo, sababtoo ah iyaga uma baahnin inaan dilno, keliya waxaan u xirxiraynaa inaanayna soo dhexgelin oo aanay naga horjoogsan shaqada aan qaban doono. Iyaga waa xirxiraynaa oo dhinac ayaan iska dhigaynaa, kadibna waxaan leynaynaa dadka naafada ah. Sidoo kalena warqadda wuxuu ku qoray magaciisa, ciwaanka gurigiisa iyo nambarkiisa, wuxuuna ku qoray ciwaanka uu ka degan yahay magaalada Sagamihara. Warqadii markay akhriyeen, warqadii booliska ayay u dhiibeen. Booliska magaalada Tokyona wuxuu u dhiibay booliska magaalada Sagamihara, kadibna booliskii oo ay soo qabteen. Bishii Maarsana waxaa la geeyay xarun lagu daaweeyay dadka qaba cudurrada nafsiga ah. Xaruntaasna wuxuu ku jiray 2 asbuuc. 2 isbuuc kadib dhakhtarkii waa uu iska soo daayey, wuxuuna yidhi waxba ma qabo, sidoo kalena khatar kuma ah dadka. Dhowr bilood kadib, maalinkii 25-tii bishii Juulaay, wuxuu diyaarsaday Satoshi midiyo tiro badan. Sidoo kale wuxuu diyaarsaday xarko iyo budad. Sidoo kalena madaxa ayuu soo jartay, kalar ayuuna marsaday, wuxuuna isku diyaarinayay inuu weeraro xaruntii uu ka shaqay jiray. Habeenkii markii la gaaray 12-kii habeennimo oo ay saacaddu isbedeshay, taariikhduna ay isku bedeshay 26-kii Juulaay, wuxuu kasoo tegay gurigiisa, wuxuuna soo gaaray xarunta 1:39 habeennimo. Markii uu goobta soo gaaray, wuxuu baabuurkiisa dhigtay xarunta dhabarkeeda. Xaruntana maadaama uu ka shaqay jiray, wuxuu yaqaanay halka laga galo iyadoo aanay waardiyuhu ku arag. Sidaa darteed wuxuu ku baakintay baabuurka xarunta dhabarkeeda. Wuxuu kala soo baxay boorso ay midiyihii iyo waxa ugu jireen, kadibna wuxuu ka galay xarunta daaqad qaybta dambe ku taala. Markii uu soo galay, maadaama ay xilli dambe ahayd habeenkii, dadka inta badan waa ay jiijiifeen. Qof walba oo ka mid a shaqaalaha uu ka hor yimaado waa uu xirxirayay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu qolalkii si tartiib tartiiba ugu galo dadka naafada ahaa, sidaana uu midi iyaga dhan ugu laayo. Wuxuu ka galay qaybta daaqada, wuxuuna ka baxay qaybta kale, kadibna wuxuu u gudbay qaybta labaad sida musawirka uu idiin muujinayo, kadibna wuxuu uga baxay iyadana dhinaca kale, kadibna waa uu isaga soo baxay xarunta oo dhan. Waxaas oo dhanna waxay ku qaateen inuu sameeyo 50 daqiiqo. 2:50 habeenimo waa isaga soo baxay, kadibna wuxuu ku laabtay baabuurkiisii, wuxuuna u laabtay xaafadiisii. Intii uusan goobta ka teginna wuxuu iska qaaday selfie, kadibna wuxuu soo dhigay Twitter. 10 daqiiqo kadib markii la gaaray 3-dii habeenimo, booliska ayaa imaaday. Markii ay booliska imaadeenna waxaa goobtii laga qaaday meydkii iyo dhaawacyadii. Wuxuu dilay Satoshi 19 qofood, sidoo kalena wuxuu dhaawacay 26 qof oo kale. Booliskana kuma aysan qaadan waqti badan inay raadiyaan, sababtoo ah 2 saacadood kadibba isaga ayaa u yimid isagoo wata boorsadiisii oo ay ku jiraan dhammaan midiyihii uu dilka ku geystay. Markii uu u yimidna waxaa la dhigay xabsiga. Maalinkii xigayna waxay heleen baabuurkiisa. Baabuurkiisana waxay ka heleen meelo badan oo dhiig leh, sida steerinka oo kale iyo kuraas dhiig leh. Booliskuna ma aanay faafin magacyada dadkii la laayay iyo masawiradooda, sababtoo ah dadkaas ehelkooda ayaa dalbaday in booliska aanay faafin dadkaas aqoonsiyadooda. Satoshi isaga waxaa la geeyey dhakhtar cilmu nafsi. Wuxuu ku jiray ilaa 20-kii February 2017. Markii la gaaray 20-kii February 2017, dhakhtarkii ugu dambeyn wuxuu yidhi Satoshi waa caafimaad qabaa, waxba ma qabo, hadeerna waa u diyaarsan yahay in la maxkamadeeyo. Intaa kadibna Satoshi waxaa lasoo taagay maxkamad. Satoshi isagu wuxuu ku doodayay in wax waxtar leh uu u sameeyey dowladda. Wuxuu aaminsanaa inuu culays dul saaraa ka dulqaaday, sidoo kalena dadkaasna dhibaatadii ay ku jireen ay ka nasteen. Wuxuu dalbaday in 2 sano la xiro oo keliya, sidoo kalena inay u sameeyaan qaliin weji qurxina si dadka kale aanay u aqoonsan, kadibna ay sii daayaan. Wuxuu aaminsanaa inuu mudan yahay in lagu abaalmariyo falkii uu geystay, laakiin warkaas lagama yeelin. Bishii Maarso 2020 ayaa ugu dambeyn Satoshi lagu xukumay dil daldalaada. Ilaa haddeerna wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna sugayaa xukunkiisii. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa ammaan Allah.